Yuusuf Axmed Hagar, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo sheegay inaanu xilka ka qaadi karaynin Waare oo dalka dibaddiisa ku maqan.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay marxaladaha ka jira gobolka Hiiraan, beryahana dhibaatooyin kala duwan nimanka Hirshabeelle u sarreeya ay ku haayeen, reer Hiiraanna ay go'aan ka gaareen. Go'aankay ka gaareen reer Hiiraan madaxda Hirshabeelle horena waa u sheegay anigoo afkooda ku hadlaa iyo kaygaba, haddaana waa sheegaa wixii ka dambeeyey iyo kii hore un sii faahfaahiyo haddii Alla idmo. Hirshabeelle horta neef hadduu baktiyo meel laga cunaa kama helin mugta, meel ka xalaaluhu ma jirto. Hirshabeelle inta laba nimo u sarraysaa oo ay u sarrayso waa neef baktiyo kale oo meel laga cunaa aan lahayn. Wax mas'uuliyadahay dalkan iyo dadkan ka qaban karaan ma jiraan. Waa calaamadihii waxay leeyihiin munaafiqiinta lagu sheegay. Nimankaas horta isku xigaahu saas waay, macnahoodu saas waay. Cadaalad darro baahday oo dan shaksi ay ka leeyihiin ayay ayaga kaliyuhu ay isla og yihiin ay dadka reer Hiiraan kula tagri falaan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dalkan iyo dadkan ka wakiila kana codsanaya inay wax ka qabato xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha shaqaalahii Hirshabeelle u qoondeeyeen oo xafiiska ra'iisul wasaaraha u badan Shabeellaha dhaxaa laga qoray, Hiiraan lama soo gaarsiin. Kuwa World Banka ee mushaarka siiyo Shabeellaha dhaxaa laga qoray, Hiiraan lama soo gaarsiin, Hirshabeellahana lahayd. Baabuurta ciidanka booliska ee Hirshabeelle la siiyey iyo mootooyinka Hirshabeellaha lahayd, Hiiraanna wax lama keenine Shabeellaha dhaxaa la geeyey. Shan habeenaan cadaalad darrada reer Hiiraan lagu haayo ama Waara ku haayaan kala hadlaaya, hal marna waxaas waa sax ama waa qalad waa i dhihi waaye ninkaas. Waxa madaxweynuhu sameeyaa saxa waa i dhihi waaye, waxa madaxweynuhu sameeye waa qalad waa i dhihi waaye. Macnaheedu waxay tahay nimaani hadda kahor waxay yidhi mogtahay, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad ku warratana ha waayin. Hadda saaxiibkay saas waay, adigaa dalka hadda madaxweyne kaa, ninka kale dibaduu ku maqan yahay, waxaasaa dhacay. Hadday sax yihiinna noo sheeg, adaa hadda dalka ka taliye oo ugu sarreeya. Hadday qalad yihiinna wax ka qabee sax waa qaladoo walxaan ka qabanoo waxaasaan ku bedelana waa dhihi waay, waa saxe raacna waa dhihi waay. Wuxuu uga jeedana waa aqaanaa. Wuxuu uga jeedaa waxay yihiin waxaa ninkaa odagaahu intuu la soo hintiyo wax ka ogaay oo kula soo heshiiyey inay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ka ahaadaan dalka, golaha wasiiradaha ayagu ahaadaan, wasaaradahoo dhan ayagu ay furhoon ahayaanay wasiir ka shaqeeyaa ma jiro wasaaradda ay u magacaabeen abadan. Wasiir xafiis luma jiro. 70-ka wasiir ay magacaabeen kulligood hala weydiiyo, nin wasaaraddiisa u madax bannaan oo ka shaqeeyaa ma jiro.